2, qodobka sideedaad in lagu daro faqrad afaraad oo u qoran sida tan: Ilmo kasta oo u dhasha, ilmo kasta oo uu dhalo aabe ama ay dhasho hooyo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo jinsiyadda Soomaaliyeed.
Waddankan argagixiso ajaanibaa timid, ilmay ku dhaleen, annagayna laayeen. Marka haddaad rabtaan in ilmahaasi ay baasaboorro Soomaaliya qaataan, haddaad rabtaan jinsiga Soomaaliga ah inuu dhumo, anigu ma qabo si qofka Soomaaliga uusan u dhumin in lagu daro arrimahaasi. Labo, gabadha Soomaalida Soomaaliga ah, Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa.
Ilmo kasta oo u dhasha, ilmo kasta oo uu dhalo aabe ama ay dhasho hooyo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo jinsiyadda Soomaaliyeed. Waxaa ku saxiixan mooshinkan 77 xubnood oo labada golo ah. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sakan garaynaya Xildhibaan Zuhuur.
Xildhibaan Zuhuur ah waxaa u yeertaa.
Mudane gudoomiye, soo dhow, xildhibaan iska fadhi, senator.
Sakan garaynaya ma jiri soo maa bes. Okay. Xildhibaan Fawziya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, guddoomiyeyaal iyo dhammaan xildhibaanada, waan idin salaamay. Waxaan u soo kacay inaan sakan gareeyo arrintaa muhiimka ah ee taariikhiga ah.
Wax yar. Safkaas idinkoo mahadsan.
60 sannadood dastuurkan lagama hadal. Wakhtigii hore laga doodayna waxay ahayd wakhti la cusub yahay, adduunkuna aanu heerkan gaadhgaadsiisnayn. Waxaa jirta in nin waloo halkan fadhiya hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay ama wuu dhalay. Muhiim mustaqbalka adduunka xidigaa lagu tartamayaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay shimbiri hal baal kuma duushee in labada baal si wanaagsan loogu wada duulo. Waan sakan garaynayaa, waana codsi inta diidan inay naga aqbasho. Waa mahadsantiin.
Gudoomiye.
Adiga ma ajantahanad wax ka qabtaa? Aye. Marka imaaw imaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, guddoonka, guddoomiye waa mahadsan tahay iyo guddoonkaba, xildhibaanada waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mooshinkan. Waxaan ka qabaa dood qodobka ah tan ilmaha la leeyahay jinsiyadda Soomaaliya ee qusayso. Walaalayaal, qofka Soomaaliga ah ilaalintiisa annagana laga rabaa. Waddankan argagixiso ajaanibaa timid, ilmay ku dhaleen, annagayna laayeen. Marka haddaad rabtaan in ilmahaasi ay baasaboorro Soomaaliya qaataan, haddaad rabtaan jinsiga Soomaaliga ah inuu dhumo, anigu ma qabo si qofka Soomaaliga uusan u dhumin in lagu daro arrimahaasi. Labo, gabadha Soomaalida Soomaaliga ah, Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa. Waddanka baasaboor ha uga doonto, ha ka keento, kadib arrinkiisa ha laga arrimiyo. Markaasi haddii la siinayo deganaansho, haddii arrin kale ay jirto. Laakiin meesha ay ka bilaabanayso, wixii socdaba haddii Soomaali ay noqdaan, wixii la dhalaba annaga aan dhahno waa Soomaali, waa kuma qofka Soomaaliga ah? Arrintaasi waa mas-uuliyad darro. Anigu shalay warqadda la qoraayo waan arkay, qoraalkeeda waa la socday. Waxa laga hadlay ama dadka laga codsada waxay ahayd.
In la qoro haweenka 30%, middaasaan ogaa. Qodobkan waa dheeri.
Toosin waad ka badisay, xildhibaan toosin waad ka badisay.
boqolkiiba 30 aniga ma diidani, boqolkiiba 30 iyo dumarka ma diidani, laakiin jinsiyadda Soomaaliga yaa la
Xildhibaan, mahadsanid.
Toosin waa ka badisay.
dhuminin. Xildhibaano, arrintaa waa muhiim. Albaabkan haddaad furtaan waa ku
Mudane ajenda.
Runtii adiga oo aan ku ogahay looyar tahay, aad u fiican tahay, laakiin wixii ay igu batay raalli ahaw. Waxaan rabaa ajendaha noo ansaxiya. Qodobkaas markii doodiisa la gaaro, wixii shareecada islaamka loo baahdana kaasaan la maraynaa. Laakiin hadda mooshinka waa aqbalnay, waa dhegaysanay. Raalli ahaw, raalli ahaw xildhibaan, raalli ahaw. Mooshinka waa aqbalnay. Waxaan ku wareejinaynaa guddigan ku yidhi ajendaha noo ansaxiya horta. Xildhibaanada idinkoo mahadsan, ajendaha noo ansaxiya. Bes bes, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha waa la ansixiyey. Doodaan hadda kama furna. Markii guddigaan ku wareejinaynaa, guddigaan noo keeni doonaa. Dadka waxyaalo badan ay kala hadlaayeen. Wixii shareecada islaamka caddeen u baahan culimmadaa noo joogta, wixii maaragtay siyaasadda annagaa u joogna, wax problema kama jiraan. Runtii markii hore waxaan rabay xildhibaan Maxad Guuleed olyahan sameyn rabay asiga naftirka, maadaama boqolaal soo qorteen, waxaan dhan waa joojinayaa. Doodaas waxaan gali doonaa markay qodobka noogu soo celiyaan. Aadaad u mahadsantihiin. Doodii aan wadanaynaa, xildhibaanada u yeer.
Mahadsanid mudane guddoomiye iyo mudanaha sharafta leh. Xildhibaan ka horreeyaan u yeedhaa Xildhibaan Maxamuud Jeego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, baarlamaanka labadiisa aqal, saxaafadda iyo ciidamada amniga, labada guddi ee guddiga dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan, dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, wax yar.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waxoogaa buuq badan baa ka jira safkaas ee idinkoo mahadsan markuu hadlayo xildhibaanku in la dhegeysto.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waa doodii socotaan rabaa inaan ka hadlo cutubka koowaad ee lagu jiro qodobkiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga. Mudane guddoomiye, mabaadi'da aasaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee awood qaybsiga marka laga hadlaayo nidaamka federaalka meesha ay ku qoran tahay, waxaan rabaa in lagu bedelo awood qaybsiga nidaamka beelaha Soomaaliyeed. Meeshaas guddiyada hadday maqlaayaan. Qodobka sagaalaad isla cutubka koowaad, maqaamka magaalada Muqdisho, cutubkan koowaad oo ku jiray dibaa loo dhigay. Macnahaas annaga ma fahmin. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xuquuq ay u baahan tahay. Maxay aheeto canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado waxaa lagu kabaa maamul goboleedyada dalka. Marka canshuur bixiyaal waaye, waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq, inay helaan ay u baahan yihiin. Tan xigto waa deegaan doorashadeeda magaaladan, dadka matalaad degan waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq. Qodobka shanaad, mudan guddoomiye, qodobka shanaad ee cutubka koowaad, afka rasmiga ee Jamhuuriyadda May iyo maxaa tiri wax badanaa ka socda ayaantan. Waxaan rabaa inaan xoojiyo afka Mayga. Dastuurkeena kow uu ka yahay. Af Soomaaliga markii la yidhaahdo maya lagu hormaray, haddana waa dee luqadda baarlamaanka gudihiis waa lagu liidaa, ma aqaan sababtaas. Mudan guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeeroosaadkeenna in lagu soo daro maalmaha shaqada ee saddexda maalin ee maalmaha shaqada baarlamaanka uu leeyahay isbuucii, maalin ka mid a in aad nagu shir guddoomiso afka Mayga. Si ay dadkan u bartaan loona fahmo Afka mayga macnihiisa. Duruus ay saxato.
Idinkoo mahadsan.
Siin salaame. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad ee isla cutubkan oo jinsiyadaha waxaan soo jeedinayaa in sidiisii hore lagu soo celiliyo laalistii, iyadoo aan loo dayeynin in qaab siyaasadeed qofka jinsiyaddiisa lagala laabto, iyadoo la ilaalinayo muwaadiniinta in lagu xadgudbo qaab siyaasadeed, in lagu soo celiyo jinsiyadda sida loo bedelay sidii hore oo dastuurkeena uu ku qornaa in lagu soo celiyo. Tan haweenka, mudane guddoomiye, waxaa laga hadlay baasaboorka ciyaalka ajaanibta ma qaadan karaan. Waxaa nasiib daraa horta inaan xasuusanaa la rabaa. Annaga baarlamaankaana ka tirsannahay, qaarkeen xaasaskeenaa dirsannay, carruurteenna xalkaas ku dhalanaayo. Waxaa la rabaa jinsiyada inay soo qaataan aan rabnaa. Ilmihiiyaa baasaboor ii soo qaadanaayo aa lagu diraa ciyaalkii. Intana gabar Soomaaliyeed haddii ay wiil dhashan waxaa loo diidaya inuu jinsiyad qaato. Wax sax ma ahan. Waxaan rabnaa in lagu taageero haweenka, waa guursan karaan qof ajaanib ah, laakiin waxaan kula talinaa qofka ay guursanaya hadduu ajnabi yahay inuu ahaado qof muslima, la ilaaliyo diinta Islaamka iyo sharciga dalka. Anigu waa taageersanahay, cod dheeraana ku taageeraa in dumarka xuquuqdooda aasaasiga inaan ilaalinno. Waa hooyo waaye. Maanta intaynaan ragga ah oo halkan joogo barbaarinteena iyo waxbarashadeenna hooyaa qayb ka ah. Aniga markaan aan saas leeyahay, hooya ii soo korsatay, ani si gaara hooya ii soo korsatay. Waxaan ilaalinaa marka xuquuqaadkeedaan ilaalinaa. Ma ahan gabdhaha maanta hor fadhiyo keliya ma ahan xuquuqda maanta la raba in ay yeeshaan dumarka. Xuquuqdaas gabdhahan keliya ma ahane, waa gabar kastoo Soomaaliyeed waaye. Guddoomiye, marka waxaan rabaa maqaamkiina waa ka soo hadlay, waa adkeena, waa ku soo laabanaa. Maqaamka magaalada Muqdisho wuxuu u baahan yahay, dastuurkan wuu ku caddaa in labadiisa aqal dib u eegista dastuurka in lagu sixi doono. Haddeerna waa la raro, waxaa loo raray cutubka shanaada loo raray. Marka guddoomiye, waa mahadsantahay xildhibaan, inta soo istaag. Maxay ahayd xuquuqda gobolkan Banaadir si gaar ah annaga noo taabane. Waxaan rabnaa in maxay ahayto la ilaaliyo nidaamka xuquuqda Banaadir. Maxay ahayd waxay leedahay maqaam gaara inay yeelato. Horena waa u sheegay, canshuur bixiyaal waaye dadkan, inay helaan xuquuqdooda. Waa mahadsantahay guddoomiye, mar raba inaan kusii dheeraado, maanta waa gabagabo. Tii haweenkana waa ka hadlay iyo maxay ahayd in la taageero inay qofka maxay ahayd oo ajaanib oo guursanaya inuu uu helo. Maxay ahayd oo waxaan rabaa oo kaleeto baarlamaanka aan rabaa labadiisa aqal inaan ku wargeliyo. Aniga maanta waxaan usoo istaagay inaan qof walba oo dulman inaan garab istaago. Waxaan rabaa annagane beesha shanaad waa dulman tahay, inaad garab istaag u muujisaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista ee dastuurka. Niman yahow, dib u eegistan laga shaqaynayo wixii beesha shanaad lagu dulmiyo adinkaa qayb ka oo biritoo leh, adinkaa wax laydinka weydiinaa. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Keysi.
بسم الله، الحمد لله، أثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, Labada guddi ee dastuurka iyo dhammaan marti sharafta ku soo qayb gashay kulankan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xildhibaano, waxaa ina hor yaallo arrin masiiri ah oo taariikhi ah, dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aanu baryahan u madlanayn kuna guda jirno. Waa taariikhi haddii aanu ku guulaysanno inaan ka dhigno mid ka turjuma baahida ummadda Soomaaliyeed, mid marjac u noqdo sinaanta, wadajirka iyo wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed, dhowro qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna iyo karaamada ummaddeenna. Haddii aan ku guulaysanno, waa arrin taariikhi ah oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka 11aadna waxa uu ku suntanaan doonaa baarlamaankii ku guulaystay dhammaystirka haykalka dowladnimo ee isdiidooyinka badan ay dhex jiifeen. Waa taariikhiyo haddii aan ku guulaysan weyno oo aanu ku guuldaraysanno inaannu ka dhigno asbaabihii aan horey u soo sheegay, baarlamaankan wuxuu mugdi u horseedayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku suntanaan doonaa kuwo taariikh madow ku leh ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Dabcan, muraayadda baarlamaanka waa guddoonka. Waxaanu ka rajaynaynaa inay inoo dulqaataan, mas'uuliyad dheeri ah iyo muujiyaan, inoona oggolaadaan inaan si hufan u gudanno waajibaadkeena. Waa maalintii afraad, dood dheer baan soo galnay. Waa un hadalbadni, wixii kaloo aan ku darnaan aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa afar qodob, saddex qodob inaan ta'kiidiyo oo dul istaago. Saddexdaa qodob oo actually isku sidkan marka si loo eego waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobka toddobaad, saddex qodob oo iswato oo kala ah geyiga, calanka iyo astaanta, iyo qodobka sideedaad oo ah jinsiyadda Soomaaliya. Marka waxaan ku horumarayaa jinsiyadda, waxaana jeclaan lahaa inaan dib ugu xiro saddexda qodob aan soo sheegay. Qodobka sideedaad ee jinsiyadda faqraddiisa labaad oo u qoran, horta dib aan u laabto wax yar. Waxaanu meesha ku fadhinaa oo matalaynaa shacabka Soomaaliyeed oo deegaano badan nin walba ka soo jeedo. Aniga waxaan ka soo jeedaa constituency-ga magaalo la yidhahdo Buuhoodle, oo qayb ka mida ay tahay xuduud dalka Itoobiya, qaybta sokana ay tahay Soomaaliya. Dadka constituency-gayga ah oo aan ku matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qayb sanadkiiba waxay joogaan gudaha Soomaaliya, sanadka qaybtiisna waxay ku jiraan gudaha Itoobiya. Jinsiyaddani hor taallo hadda ma ku caddo qofka Soomaaliga ah ee asal ahaan ama isir ahaan Soomaali u ah. Waxaan jeclaan lahaa faqradda labaad inay u qormato jinsiyadda Soomaalinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Markaa waxay ogolaanaysaa qof kasta oo ku abtirsado ama isir ahaan ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed inuu iska dhex arki karo constitutionkan iyo jinsiyaddiisa uu leeyahay. Markii aan ku darno ereyga Soomaalinimo, waxaan sii jeclaan lahaa inaan dib ugu laabanno law number 28 1962, articlekiisa Somali Citizenship Billkii ahaa, faqraddiisa saddexaad oo tilmaamaysay yaa Soomaali ah. Markaa taa ku xirna, waxaan aaminsanahay in dastuurkaan ka shaqeyn uu noqon doono dastuur matala ummadda Soomaaliyeed dhamaan ahaan. Haddii aan yaro balballaariyo oo erey maalin hore ka dhawaajiyey walaalkay Amiin Jeesow aan taabto, Soomaali baanu nahay oo labadii Soomaali aan meeshan ku matelnaa, laakiin saddexdii inaga maqnaaya, NFD iyo Kilalka iyo Jabuuti, waxaanu ogsoonnahay inaan kulligeen qayb ka nahay oo citizenshipkooda qayb aan haysanno. Waxa inoo oggolaanaya inaan qaadanana ay tahay Soomaalinimada iyo isirkaan ku abtirsanayno. Haddii marba ay saa tahay, wax diidi kara ma laha wiilka ku dhashay Gaarisa ama wiilka ku dhashay Kililka Shanaad inuu citizenship Soomaaliga uu qaato, wax ka hor istaagi kara ma laha. Marka taas aan saa ku dhammayno. Waxaana jeclaan lahaa guddiga inay arrinkaas oo xildhibaano badan muujiyaan. Sidaa si la mid eh, waxaan rabaa qodobkii toddobaad faqraddiisa koowaad oo u qorneed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama Soomaaliya. Xildhibaano badan baa su'aal geliyey haddaanu nidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Soomaaliyeed, ilaa intee in la eg bay ka fargaraynaysaa dhul ahaan? Maamulka Somaliland qayb ma ka yahay mise qayb kama aha? Guddiga way dadaaleen oo waxay bixiyeen xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ay qeexeen oo ilaa iyo Gacanka Cadmeed koray gaarsiiyeen.
Waxaa ila quman markaa dib u eegay dastuuro badan oo waddamada dariskeena ah inaan soo koobno oo sida sharciga 1962 aan ku keebno oo act of parliament aan wixii amendment ama balballaarin aan ku samayno, taas intaan ku ekeeno. Waxaan kaloo rabaa si la mid ahaa sharxii hore ee jinsiyadda, qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo wuxuu nala wadaagaa calanka, wuxuu nala wadaagaa dhulka Soomaaliyeed, wuxuu nala wadaagaa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Marka dastuurka qaybahaas oo kale ah qodobka koowaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka lixaad faqradiisa koowaad iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka magac bixintaas, waxaan jeclaan lahaa in guddiga dib ugu laabtaan oo ay ku qoraan guddiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed eedagaa dowladda wada lahaansha. Waad mahadsantihiin. Waxaan si gooni rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda oo dhab ahaantii waddanka gudihiisa uga shaqeeyo, dhib badan shaqadooda ka mato. Waxaan jeclaan lahaa inay arrinkan masiiriga aanu haysano accountability-ga dheeri ah inoo muujiyaan, oo guddoomiyaha iyo guddiyadu soo jeedinta aanu soo jeedinayno way qoranayaan, laakiin saxaafadda ay ilaaliso xildhibaan kastoo hadlo qodobka uu taabtay inta jeer uu taabanayo. Soo qodobka jinsiyadda waxaa laga yaabaa 40 xildhibaan inay ka hadashay, 40-ka xildhibaan soo jeedintooda inay miidiyaha ay inoo control inoo hayaan si ay korjoogto inooga ahaadaan. Waan mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Xasan Ure.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma lay maqlaa? Anu waa ismaqlaaye. Guddoonka labada aqal, guddiga noo soo diyaariyey dastuurka, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta kale ee waayo-aragnimada lagu soo xulay ee nala joogta, bahda saxaafadda, uu furmay shirkani aan u hambalyeeyo, sababtoo ah si civil ah madlayaan u hadalay isuna dhegaysanay maynaan maaragtay. Mid waxaan odhan guddoonka iyo howlwadeennadooda oo ah, waxaan arkaya waraaqo isdhaadhaafaya iyo magacyo isku kor aan page one ka baxaynin iyo waxay soo xusuusay sheeko la odhan jiray Animal Farm, oo ay xoolihii go'aansadeen oo yidhaahdeen, "War bini aadankuna eex buu ka dhammaan waaye, bal innaku aan maaragtay maamul samaysano." George Orwell nin la dhahaa qoray Animal Farm book yay maaragtay samaysteen. Waxay noqotay inay xeer ay xeerkii waxay qodobkiisii koowaad ka dhigteen oo ay dastuurkooda ku qorteen "All animals are equal", xayawaanadoo dhan way siman yihiin. Markii koox la doortana waxay ku darsadeen qodob kale oo la yidhaahdo "All animals are equal", firqo labaad oo ah "But some animals have more rights." Marka guddoonka waxaan dhihi lahaa bal inaad buugga iyo Animal Farm la yidhaahdo soo yara akhrisataan. Middaas waa iga midda. Dastuurkan sidiisa u geliye aniga qodobka koowaad wuxuu leeyahay, qodobka koowaad wuxuu leeyahay, cafwan, cafwan, wuxuu leeyahay qodobka koowaadi: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo oo muslim ah, lehna gobonnimo. Gobonnimo lama yeesho, shaar baa la yeeshaa, dhar baa la yeeshaa, geel baa la yeeshaa, ari baa la yeeshaa. Either gob baa tahay ama gun baa tahay. Marka siiqada ha la yaraha bedelo, ha laga dhigo Soomaaliya oo muslim ah, gobna ah. Gob baynu nahaye, gob ma lihin. Haddii gobonnimada layna siin karo, laynaga qaadi karo, dee waxaan Lahaansho maaha, gobonnimada waa la noqdaa. Siiqadaa in la yaraha habeeyo waan soo jeedinayaa. Intiisa kale waan ka gudbaa. Waxaan u gudbayaa qodobka toddobaad. Qodobada kale intii iga hadashaan u dhaafayaa. Oo xuduudaha ah, qodobka toddobaadii firqadiisa saddexaad oo ka hadlaysay waxay simply odhanaysay, haddaan idiin akhriyo: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafaadka sohdimaha caalamiga ka dhasha in xallintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan, waa keenne iyo kuwa caalamigaba. Waa laga tegey, waxaana lagu macneeyey sababo loo tiriyey in shaki gelinaysa soodimaha geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna u baahan tahay in khilaafaadka ama laga yaabo inuu khilaafaad ka abuurmo. Waan iska garanaynaaye yaraha kalsooni taro waxaa jira xoolaha. Ninbaa xoolo badan leh, geel lo' badan buu leeyahay, laakiin ciidan raaca oo badan ma haysto. Marka faahfaahintan ay soo qoreen waxay ka mid tahay xoolahaas waa la hadiyeeyaa. Waxaa la yidhahdaa libaaxiya dhurwaagu waxay ka cuni karaan ha ka soo cuno, maadaama aanay ciidan haysanin, inta soo noqotaan iska haysanayaa. Waxaad mooddaa explanation fiican oo ina siiyaan inay waayeen oo iska hadiyeeyeen oo dhaheen bal sidan iskaga qora. Waxaa dhab ah in annaga iyo Etoobiya, markaan tusaale ahaan specifically focuska aan saaray Etoobiya, xuduudaha annaga dispute wuu ka jiray. Intaan dowlad la noqonineen calano la iyo soohdimo la kala siininna wuu ka jirayoo 14 goor baa boqortooyooyin Soomaaliya ah iyo kuwo Etoobiyaan ay hor isu direen. Waa historical, ninkii rabaa wuu kan Google it, Google dhahoo maaragtay raadi, waa wax jira. Intaan xorriyadda qaadanana ayadana qaarkeen badan baaba joogay qaararkoode. Laba dagaaloo major aan gallay. Labadaa dagaalee majorkaa dubnad maanaan isku qabsanin, ceel biyoodna maanaan isku haysanin, soohdimaan isku haysanay. Inkiraadna ma laha. Meelaan kaga heshiinay oo nidhi khilaafaadkii soohdimada intaasoo dagaal ka gallay wuu dhammaadayna anu ma garanayo, mana aynaan ka heshiinin. Marka inaynu khilaafaadka innakiya ayaka naga dhaxeeya xataa qori weyno oon dhehno sohdimadani waa saa oonu ku xurmayno, waxay dhashay kii aanu isku haysanayn annaku ku haysanay iska daaye inay kaay baddannadii iyo dhulkanagii iyadu hadda damaacido yay dhashay taas. Haddaan kii hore waxay ahayd maamaadii, haddaan eygaygii hore ka doodi lahaa ama aan ka garrami lahaa, kayga dambe lama dileen. Kii hore markaan ka aamusnay waxay dhashay intay dhihi lahayd war bal iska aamusoo waa laydiin daaye, inay dhahaan way jilicsan yihiine in kale kaga soo darsada oo bad ka hela. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin xusuusinayaa, ninkii daawaday baa daawaday. Filim waxaa jira la yidhaahdo God Must Be Crazy. Waxaa ku jira siin yaroo cunug yaroo intuu reerkoodii ka lumay yaa dhurwaa baa arkay. Ilmuhuna waa ilmo yaroo gaaban oo 6 jir iyo 7 jira. Dhurwaagii wuu caydhsaday ilmihii. Markuu cabbaar daba orday iyo cunugii wuxuu qaatay qori, madaxuu saartay. Dhurwaaguna wixii ka dheer wuu ka cararaa baa la yidhi, wuu ka istaagay. Cunugii qorigii buu madaxa ku haystay ilaa uu meeluu nabadgelyo oo buuru ka fuulo uu helay. Innaga waxaad maqli xildhibaano intay halkan soo istaagaan la soo istaagaya Etoobiya waa 120 milyan. War bal cagaha aan dhulka ku hayna xataa qoriga madaxa ma saaran weynay, waaba intaasay naga cabsatee. Cagaha aan dhulka ku hayno xuduudo iyo dispute Etoobiya miday iyadu abuurtay oo hadda dhul ku rabtana waa naga dhexeeyaa, midaan annaku hore isugu haysanon weli aanaan meel isla dhiginna way jiraan. Marka khilaafaadka annakiyo Etoobiya ka dhaxeeya in si nabada lagu raadiyo sabab loo qori waayaa ma jirtee, qoraalkaa sidiisii ha lagu soo celiyo, meeshiisii ha la soo dhigo. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka sideedaad farqadiisa koowaad. Wuxuu leeyahay Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Absolutely, siduu u qoran yahay way fiican tahay, siduu u qoran yahay way fiican tahay, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna oo yaa muwaadina way ka maqan tahay. Definitionka inaan bixinno aad bay muhiim u tahay. Bilmadel nin baa wuxuu ku doodayaa oo laga yaabo inuu ku doodo, wuuna ku doodayba, inaan aad saaxiiba u nahay kuwo kaloo badanna inaana fahmin baa laga yaabaa, ama aan sii jeeday inay yidhaahdeen baaba laga yaabaa. Nin baaba laga yaabaa inuu qabo oo uu leeyahay Soomaaliya waxay ku kooban tahay xuduudda. Soomaalinimadu xuduudda kuma goobna. Xuduud beenaadkan aan leenahay innaka iyo Etoobiya ama innaka iyo Kenya, inay xuduud beenaan yihiinna waxaad ku ogtihiin signatory kamaynaan ahayn markii charterkan maaragtay xuduudaha sidooda ha loo dhaama loo dhaafa la dhahayo, saxiixayaashii kumaynaan jirin. Google it, dib ugu noqdo, waa run, wax jira wey. Waxaan leeyahay jinsiyadda Soomaaligu waa muqawis. Iikaadi, iikaadi, waa markii iigu horreysay in halkan ka hadlo, marka waxaygii gadaal baan u dhigtay, haddaan wada hadlaya Nuuxow, iikaadi. Waxaa weeye Soomaalidu bilmatal tusaale yar baan idin siin. Ciyaal yaryar, gabdho yaryar oo intay Masagawaay iyo Coos Weyne iyo ay ku dhasheen Badhan yaa hadda waxay ganacsiyada ugu waaweyn ku leeyihiin Nairobi iyo Addis Ababa. Kabaandhayaashii iyo baasaboorradii iyo mustawaqihii Etoobiya ay haysteen waxay ku qaateen Soomaalinimo. Waxaa u saxiixay jiifka halkaa degan, ama isku reer ha ahaadaan ama reer kale ha ahaadee. Soomaalinimadu saasay inooga dhaxaysaa, meel walbay ka jirtaa, xuduud kuma goobna. Kan waaba beenbeen, xuduud beenaade, xuduud kuma goobna. Waxaa tusaale yar inoogu filan, maalin dhoweyd derbiga Maraykankaa laga boodayey. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkan ka baxday baa ka booday. Dhallinyaradaasu baasaboorrada ay wateen 90% Etoobiyaan iyo Kenyaan buu ahaa.
Xildhibaan, mahadsanid.
Soomaalinimadii ku qaateen inaad erin yar ii kaadi. Soomaalinimadu waa muhiim ee yaan la kala dhantaalin. Qodobkaas marka kanaan ku tegay, raalliga Nuuxow, waan siiqa yar, waan qodobkaasi si uu qoran yahay baan wax yar ka bedelayaa. Waxaan leeyahay ha lagu daro qof kasta qodobka koowaad sidiisa loo dhaafo, laakiin firqatu nambar 2 ah ha lagu daro oo ha la yidhaahdo muwaadinimada qeexaysa, oo ha la yidhaahdo qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay, iyadoon loo eegaynin goob dhalashadiisa iyo goobta uu joogo, waa muwaadin Soomaaliyeed. Intaa ha lagu daraan codsanayaa. Waad salaamantihiin.
Xildhibaan Mukhtaar Guuleed.
Halo. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada labada aqal, marka ugu horeyso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii aad iyo aad ay farxad iigu tahay inaan ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka 11aad maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmaha nagu soo aadan u taagan ka shaqaynta arrimaha dastuurka iyo ka gudbinta ama dhammaystirka dastuurkii kumeel gaarka ahaa muddadii ka badnayd 12-ka sano. Intaa kadib, intaanan u gudagelin, mudane guddoomiye, qodobada aan wax ka qabo ama dood aan ka qabo, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan si cad xildhibaanada saaxiibadeeda ah ee labada aqal iyo dadkana daawana aan ugu muujiyo, oo kow ay ka mid tahay dastuurkan waxaan sheegnay inuu yahay ama aan sheegnaa mar kasta qof kasta uu soo istaago wuxuu leeyahay waa heshiis bulsho. Haddana sidaa ay tahay waxaad moodaa in mararka qaarkood xildhibaanada qaar ay ka xishoonayaan inay arrimaha dastuurka si dhab ay uga hadlaan, maadaama waxa ay yihiin aan ka hadlayno maanta ay yihiin arrimo heshiis bulsho oo muddo qarniyo ah ama sanadaha socon doono ama sii socon doono.
Ay yihiin horta waxaa muhiim ah aan u soo jeedinaya saaxiibadeeda xildhibaanada ah inay si cad ugu run sheegaan oo cidna aan looga xishoon ama cidna aan looga aabiyeelin, maadaama heshiis bulsho u yahay. Qof walba oo meeshaan fadhiyana wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan uu matalaa iyo isteedi gaari ayuu matalaa. Sidaa darteed marka wixii u dan ah deegaanada uu matalo iyo shacabkaas guud ee Soomaaliyeed horta inuu si cad ugu run sheego ayaan usoo jeedinaya saaxiibadeeda. Arrinta kale aan rabo inaan ku gubaabiyo xildhibaanada waxaa iyadana ka mid ah xildhibaano qaara intay soo istaagaan waxay leeyihiin dastuurkan looma dhamo, waxay ahayd inay ay wadar ogol ay noqoto, in siyaasiyiinta laga soo talageliyay ahayd. War xildhibaanow, annaga yaan matelnaa? Haddii siyaasiyiin bannaanka jooga oo 10 sano ka hor xil soo qabtay ay rabaan inay dastuurka ay maamulaan, annaga maxaana loo dirsaday? Shaqadeena maxay tahay? Markasta aan soo istaagno waxaan sheegnaa kale in dastuurka shaqadeena ay tahay. Haddii dastuurka shaqadeena ay tahay, sabab marka ma jirto aan siyaasi bannaanka taagan aan ugu warsugno inaan kasii shaqayno. Sidaa darteed marka xildhibaanada waxaan leeyahay shaqadan waa shaqadiinii, shacabkii Soomaaliyeed idinkaa ugu mas-uul ah. Qabiil Soomaaliyeedoo maanta meeshaan ka maqan inuu jiray lama ahan, hadduu jirona qof baa matalaya oo u fadhiyo. Sidaa darteed marka waxaan qabaa xildhibaanada in shaqadoodii aysan cid kale mas-uuliyad ugu dhigin, aysan ugu dhibin oo ay ka shaqeeyaan. Arrinta saddexaad oon raba inaan dooda ka hor aan soo jeeday waxay tahay siyaasiyiinta qaar oo xildhibaanna la ah oo shalay halkan ka hadlay ama maalintii ka horreysay halkan ka hadlay ee lahaa xildhibaanada ay soo xuleen dowlad goboleedyada waa ku khasaarteen. Waxaan leenahay siyaasiyiinta noocaas ah, xildhibaanada shalay la soo xulay ee sida qaldan ama qaabdarrada lagu soo doortay annagaa ka mid ahayn, laakiin maanta ma ogolin in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada soo socdo lagu doorto qaabkii qaabdarrada ahaa ama xumaa annaga aan ku soo baxnay inay mar labaad ku soo baxaan diyaar uma nihin. Oo wax sababta aan u furnay dastuurka inaan ka shaqayno oo kumeelgaarka aan ugu saarno waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo raba in xil ummadeed uu qabto inuu si xurriyada uu ku soo baxaan rabnaa. Laakiin in hebelna waa diida ama hebelna waa ogolaanaya, mar kale nin siyaasi ama madaxweyne dowlad goboleed uu ku soo saaro xildhibaan ma ogolin. Saa ah la ogaado horta haddii xildhibaanada shalay lasoo xulay ay wax ka qabaan.
Ajendaha gudagal xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendaha gudagal, haa, waa mahadsan tahay.
Haddii aan u gudbo qodobada, qodobka koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlaayo nambarkiisa koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah. Meeshaas waxaan qabaa muslim ah, saaxiibadii hore sida u soo jeediyeen in lagu daro muslim sunni ah oo lagu caddeeyo halkaas. Saaxiibadii igu horreeyaan yaan ku xoojinayaa. Sidoo kale lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad. Meeshaas waxaa laga soo tagay cadaalad bulshadeed oo qodobka koowaad oo labada qodob aad ka dhigteen ku qorneed markii hore. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in cadaaladda lagu daro cadaalad bulshadeed, oo hadda aan ka warhaynaa ayadoo shanta beelood wax lagu qaybsado, beelaha qaar dulmi cad hadda lagu hayaa oo awood qaybsigii dalka si qaldan uu u dhisan yahay. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa oo aan xoojinaya in meeshaas cadaalad ah, cadaalad bulshadeed lagu soo muujiyo oo lagu soo daro. Sidoo kale isla qodobka koowaad faqradiisa labaad waxaa ku qoran Soomaaliya waa jamhuuriyad dimuqraadi ah. Marka sidaa darteed faqradda koowaad iyo faqradda labaad ayadaa iskhilaafsan. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa sida faqradda koowaad ku qornayd oo ahayd Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah in lagu qoro. Meesha waa jamhuuriyad dimuqraadi keliya aad ku qorteen, waxaan soo jeedinayaa in federaali ah lagu daro oo lagu muujiyo. Sidoo kale isla qodobkaasi faqradiisa shanaad waxaa ku qoran gobonnimada, madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaana ku qoran. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa sida saaxiibadii qaar hore u soo jeediyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed in lagu muujiyo. Labadaas xuduudood oo dhuleed iyo badeed in lagu muujiyo ayadana waan soo jeedinayaa. Qodobka ee labaad faqradiisa koowaad waxaa ku qoran Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horena waxay u qorneyd Islaamku waa diinta dowladda. Sidaa darteed marka aniga shakhsi ahaan waxaan taageersanahay midka dambe ee guddiga ay soo qoreen oo ah Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ay dalka ayay ku dhex jirtaa, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhex jiraan, sidoo kale dowladdana ay ku dhex jirtaa, asagaana mid baahsan ah. Sidaa darteed marka waxaan qabaa sida ay guddiga u soo jeedeen in loo qaato ayaan soo jeedinaya. Qodob faqraddii saddexaad isla qodobkaas labaad waxaa ku qoran waxaa reeban cayda diinta Islaamka, karaahiyadeeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka. Qof kasta oo u gafa diinta Islaamka waxaa lala tiigsanayaa Xeerarka Jamhuuriyadda meesha aad ku soo qorteen, waxaan soo jeedinayaa in lagu qoro xeerarka aan dhehe, waxaan soo jeedinaya in lagu qoro shareecada Islaamka ee aad ka tirtaan xeerarka Jamhuuriyadda meesha aad ku soo qorteen. Qof kasta oo u gefo diinta Islaamka waxaa lala tiigsanayaa shareecada Islaamka inaad ku soo muujisaan. Sidoo kale qodobka labaad, faqraddiisa labaad, ayadana waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah keliya ku qoran. Marka meeshaas inaad ku dartaan ayadana sunni, dal muslim sunni ah inaad ku dartaan aan soo jeedinaya. Isla faqrad saddexaad, faqradda saddexaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah.
Wax yar.
Meeshaas waxaan dareemaynaa inay aad ula jeedaan guddiga ahaan federaaliga ee dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada lagu kala badan yahay. Soomaaliya kuma dhisna federaali, wax uu qaybsigeeda awood qaybsi ahaan kuma dhisna, ee waxay ku dhisan tahay qaabka shanta beelood ama beelaha Soomaaliya sida ay wax u qaybsadaan. Sidaa darteed marka meesha aad ku qorteen awood qaybsiga federaaliga ah, waxaan soo jeedinaa in lagu bedelo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Haddii aan lagu muujin karin shanta beelood, haddaan lagu muujin karin, in lagu caddeeyo in beelo Soomaaliyeed ay wax ku kala qaybsadeen, heshiisna ay ku yihiin dowladda Soomaaliyeed, sidaas in lagu muujiyaan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa ku qoran ama kii hore ku qornaa asal dastuurka asalka ah afafka rasmiga ah. Midka dambena waxaad ku soo qorteen afka rasmiga ah. Waxaadna sheegteen haddana in af Soomaaligu waa afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, af Carabiguna waa luuqadda labaad. Marka meeshaas waxaa ku jira laba luuqdo inay yihiin oo af Soomaali mid ah iyo mid luuqadda Carabiga ah. Sidaas darteed marka cinwaanka hore waxaan qabaa in sidiisii aad ku soo celisaan oo aad ku soo qortaan afafka rasmiga ah, maadaama af Soomaali iyo luuqadda Carabiga labadaas luuqadood meesha ay ku qoran yihiin. Sidoo kale qodobkiisa labaad ama faqradiisa labaad aan dhahay, qodobka shanaad faqradiisa labaad waxaa ku qoran dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dar yeeshaa. Waxaan qabaa sidii hore loo soo jeediyey dar yeeshaa in lagu bedelo dar yeelaysaa, sidoo kale ilaalisaan in lagu bedelo ilaalinaysaa, iyo sidoo kale in lagu bedelo meesha horumarisaa ah horumarinaysaa, oo af Soomaaliga xoogaa siiqidiisa in la toosiyo ayaan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa koowaad, ereyga baycad weli ayadana fasiraadeeda waa idinkaga fadhinaayo, qof ilaa hadda fahmiyo waa la leeyahay. Guddigaa laga rabaa inay fasiraan ereygaas baycad meesha ay ka keeneen. Qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la tilmaamay oo waqooyiga Gacanka Cadmeed iyo waxaas lagu qorqoray. Qodobkaasi waxaan qabaa gebi ahaan in laga saaraan soo jeedina aniga. Tusaale, dhammaan dowladaha caalamka ka jiro waad Google garan kartaan ama waad baari kartaan, dal dastuurkiisa ay ku qoran yihiin xuduudihiis meesha ay ku egyihiin total ma jirto. Waa la baari karaa haddii loo baahdo, haddaad baari kartaan xildhibaanow. Dal xuduudihiisa meeshaas ay ku egyihiin iyo meeshaas ay ka bilowdaan dastuurkiisa ku qoray caalamka oo dhan guud ahaan ma jiro. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa faqradda afaraad ee xuduudaha aad ku muujiseen in gebi ahaan meesha laga saaro yaan tala ahaan kusoo jeedinaya. Qodobka sideedaad, arrinta ah shacabka iyo jinsiyadda. Guddiga waan ku ammaanaya siday usoo qoreen, waa sida saxda ah. Haddii run la isku sheegana dhammaanteen aan wada aaminsannahay, fulinteeda ama ka qayb qaadashadeena sax ay tahay. Waxay u qoran tahay shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Jamhuuriyadda laga hadlaa horta waa tay aan isla fahanno. Xildhibaanada saaxiibada meeshan soo istaagay ee ka hadlay muwaadinka Kenyaanka ee Soomaaliga ah ee Gaarisa jooga ama Mandheera joogo ama midka Jigjigi jooga ka hadlay ee leh waa Soomaali, waa run, waxaan wadaagnaa magaca Soomaalinimadaan wadaagnaa. Jabuuti ana la mid ah, sidoo kale waddamadaas deriska Kenya iyo Etoobiya Soomaalida ku noolna la mid ah. Laakiin waxaan qabnaa shacbiga Jamhuuriyadda ku nool waa number 7 wixii ku dhex jiro, waa number 7 wixii ka dhex baxsan wuxuu noqonayaa ajnabi uu noqonayaa. Xildhibaanada soo qaadanaya waddamada kale markii la tago baasaboorka Itoobiyaanka inta la qaato lagu safri karo, asagana inta ha yimaado baasaboor Soomaali ha qaato, sida sharciga oo dadka ajaanibta ay u qaataan ha u maro, kadib ha ku safro asagana hadduu rabo. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda ee doorashada ka qayb qaadanaya ee xilalka dalkan ka qabanayo waa shacbiga ku nool number 7.
Dadka waxaan rabaa marka Somaliland ku er sheeganaa markasta Somaliland oo maqan waxaas ku hayo, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidaa darteed, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay, qariiradda number 7 kayna ku dhex jirtaa, laakiin wixii ka baxsan ee Etoobiya, kilinka shanaad ha ahaado ama NFD ha ahaato, xilligan la joogo Soomaaliya kama mid ahan. Shacbigeeda markay halka yimaadaan, sida annagaba xagga ajnabi ugu nahay, ajnabi ay ugu yihiin, laakiin waxaan wadaagnaa magacaas Soomaalidan wadaagnaa. Marka waxaan qabaa ayadan in sideeda loo daayo oo number 7 wixii ka baxsan, number 7 kama tabar u laanahaye, wixii ka baxsan inaan lala soo gelin qabaa, ayadan aan soo jeedinaya.
Mahadsan, xildhibaan.
Isla qodobkaas sideedaad waa kii ugu dambeeyey, cafwan, qodobka aan dhehe qodobka sideedaad faqradiisa afaraad sidaad u tirteen waxaan qabaa in loo soo celiyaan qabaa, oo ahayd diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xidhi karo asbaabo siyaasadeed. Waxaan qabaa sideed in loo soo celiyo. Tusaale, aniga waxaan ahay Soomaaliyaan ahay, weligay qurbaha ma tegin, intaan ku dhashay ku barbaaray. Haddii jinsiyadda laga laabto, intee aadaya horta? Meelaan aadi kara maba haystee. Marka sidaa darteed waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah ee jinsiyadda u dhashay marnabo lagalama ceshin karo siday u qorneed. Marka waxaan qabaa in loo soo celiyo faqraddaas afaraad oo gorgortan aan laga geli karin qaba. Waa mahadsantihiin.
Senator Zainab.